Waxaan shalay u daahfurnay golaha dhaqaalaha qaranka ay ku jiraan dad Soomaaliyeed iyo dad aan Soomaali ahayn oo mid walba uu PhD haysto, sababtoo ah waxaan soo gaarnay iftiinkaan idiin sheegayay, laakiin waxay u baahatay aqoon ka badan midda annagu aan leenahay. Sababtoo ah waxaan aqbalnay inaan si saxa u qaadano daawada naloo qoray. Sababtoo ah waxaan aqbalnay inaanan qarin cudurka aan qabno. Waxaan aqbalnay inaanan yeelayn dalkan in musuq maasuq lagu dhaqmo. Waxaan rabaa caawa marka inaan halkan uga diro fariin qof walba oo Soomaaliyeed ama wasiir ahaw ama cid kale ahaw oo xil u haya dowladda Soomaaliyeed oo ku fikiraya inaad ku takrifasho xoolaha ummadda oo ka shaqaynaya inaad musuq maasuqdo. Waxaan kuu sheegayaa inaadan calfanayn. Ha isku xadin, ha isku dhicin, waa lagaa daba imaanayaa, waana lagu soo xirayaa. Waa la dhaafay waktigii musuq maasuqa iyo tuugada, waa la dhaafay waktigii lagu takrifali jiray xoolaha ummadda Soomaaliyeed. Sanad ka hor waxaan idiin ballan qaaday in la shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah. Waxaan rajaynayaa in qaar idinka idinka mid ay ka faa'iidaysteen. Sanadkaanna waxaan leeyahay guddoomiye Yariisow ka qaba araajida 1000 kale oo Soomaaliyeed oo la shaqaalaysiiyo kulana xisaabtama. Waxaan leenahay Injineer Yariisow oo ah duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waa inaad si cadaalada uga qabataa 1000 qofood oo Soomaaliyeed ee deggan magaalada Muqdisho, rag iyo dumar. Idinkana waxaan idin leeyahay kula xisaabtama, kula xisaabtama, kana faa'iidaysta. Sidoo kale waxaan leenahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo degan dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka, sidaasoo kale ayaa idinkana la idinkugu keenayaa shaqaalaha la idin shaqaalaysiinayo, dhaqaalaha lagu bixiyo magaalada ayaa idinkana la idinku bixinaya. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in dareen qarannimo uu dhashay. Sanad kadib waxaan aaminsanahay in hamigii iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dib u curtay. Sanad iyo xoogaa kadib waxaan aaminsanahay in ummadda Soomaaliyeed aanay mar dambe aqbali doonin in la liido. Caawa waxaan ku faraxsanahay laakiin in shaqadii qarankaan u haynay ay miro dhashay, sababtoo ah halkan waxaa soo istaagay gabar la yidhaha Muuno iyo wiil la yidhaahdo Lafoole. Fariinta halkan ay ka gudbiyeen ayaa xambaarsan qarannimada iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isweydiinaynaa marka meesha hadda aan soo gaarnay oo aasaaska ah, xaggeen rabnaa inaan ka aadno? Dal noocee ah ayaan rabnaa inaan dhisno? Dowlad noocee ah ayaan rabnaa inaan yeelanno? Sharaf iyo karaamo noocee ah ayaan rabnaa inaan yeelanno? Waxaan ku jirnaa qarnigii 21aad, ma yeelan karno dhaqan ku salaysan qarnigii 20aad. Waxaa la rabaa marka dhallinyaroy in ra'iisul wasaarihiinu halkan soo istaago uu yidhaahdo dhallinyaraan shaqaalaysiinaynaa ma aha hamiga aan leenahay. Hamiga aan leenahay waxa uu yahay dalkan isagaa leh khayraad ku filan. Khayraadka si aan uga faa'iidaysanna annagaa hortaagnayn ku dhowaad 30 sano. Su-aashii aan idiin qabo waxay tahay, diyaar ma u tihiin inaan ka wareejinno isbaarada mase diyaar uma ihdina?
Diyaar ma u tihiin dowladnimada inaan ka hor wareejino isbaarada? Waxaan idiin sheegayaa, si aan dunida ula tartanno waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado ku astaysan qarniga 21aad. Waa inaan leenahay macallimiin iyo maamulayaal aqoontooda ay u dhiganto ama ka sarrayso dalalka dunida intooda kale. Waa inaan leenahay isbitaallo iyo iskuullo iyo jidad iyo buundooyin dunida u soo jeediya dalka Soomaaliya. Waa inaan leenahay shuruuc kala hagta dalka iyo kuwa raba dalkeenna inay yimaadaan oo ay maalgashadaan. Waa inaan leenahay mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin shaqadooda ay tahay inay shacabka u adeegaan oo aanay ahayn inay iyagu shacabka ka adeegtaan. Kuma socon karno dariiqa hore oo ma sugi karno inaan soo saarno wixii hore wax ka duwan. Kuma shaqayn karno qabyaalad oo ma dhisi karno dalka aan sheegayno. Ma aqbali karno musuq maasuqa oo ma dhisi karno dalka aan sheegayno. Ma yeeli karno in qofkii musuq maasuq loo soo xiro walaalkiis ama adeerkiis oo xildhibaan iyo wasiir ay ka daba yimaadaan ay yidhaahdaan hala soo daayo wiilka. Ayada lafteedaa musuq maasuq kala ah. Ma yeeli karno Xamar ku dhowaad 3 milyan oo qof inay ku nooshahay, dhowr wiiloo shabaabana inay shacabkeenna nolosha u diidaan. Haddii degmo walba ay is-abaabusho, dhallinyaradu ay hurdada ka kacdo, aada iska daysaan caawa maxaad ku cashaynaysaan inaad ka fikirtaan ood u fikirtaan qarniga 22aad Soomaaliya xaggee bay joogaysaa, ood u fikirtaan geedka maanta anigu aan beero 100 sano kadib ayaa la harsan doonaa. Ma arki doonaa anigu, waxaa arki doonaa carruurteyda iyo kuwa ay sii dhaleen, sida kuwii xorriyadda soo dhaliyey aan caawa geedihi ay beereen u harsanayn. Dowladnimadu waa qof walba oo aqbashay iyadu inay marka hore isla xisaabtanto. Waxa laysku haysto ma ahan bila Soomaaliya maxaa laga yidhi. Waxa laysku haysto ma aha xildhibaankeed u codaynaysa. Waxa laysku haysto waa mustaqbalkaada, waa sidaad u noolaa lahayd, waa dhaxalka carruurtaada aad uga tegi lahayd, waa sharaftaadu sida ay ahaan lahayd, waa raasumaalkaadu waxa uu noqon lahaa.